Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa janalka Ceeldheer News. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idiin hayno. Waxaadna ku daawan doontaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daacad kama ahan qabsoomidda doorashada, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo siyaasadeed weli ka wada magaalada Muqdisho, kulan gaara ayuuna la yeeshay gudoomiyaha gobolka Cumar Finish. Waqtiga baarlamaanka la horgeyn doono heshiiska doorashada oo la shaaciyey. Qarax lagu burburiyey baqaar uu hub ku keydsanaa. Sihayaha ra-iisul wasaaraha oo la hadlay beesha caalamka. Haddaba wadahadalkaasi maxaa ka soo baxay? Dagaal dhaliyey khasaare kala duwan oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wakiilka Qaramada Midoobay oo la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa khiyaaray ee soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo madaxda dowladda ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn qabsoomidda doorasho dhacda. Waxa uu sheegay in dowladnimada hadda jirta ay tahay mid soo martay marxalado kala duwan oo ay kasoo shaqeeyeen madax kala duwan, islamarkaana waqti badan arrinkaa la geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in haddii daacad laga noqdo doorashada Soomaaliya waqtigeeda laga soo hormarin karo, isaga oo ku baaqay in laga shaqeeyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu aada u dhaliilayay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan tan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ay dowladda dhankeeda qaaday tallaabooyin ka dhan ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sameysanayso marmarsiyo laga baaqsan karayay, taa oo ay suuragal tahay, sida uu yiri, in dalka ay dib u dhigto. Waxa uu sheegay in tallaabooyin dhowr oo ay qaaday ay caddeynayso in dalkan aan doorasho laga rabin, islamarkaana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dadaal xoogan ku bixinayso hadba sidii ay kusoo laaban lahayd. Eedan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo jeediyey dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay kusoo aadeysaa xili dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada dalka ka jira ay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho, kaa oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo ah doorasho dadban oo ka agdhow doorashadii uu qabtay madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga jawaabi karaya su-aalahan horyaallo, waxaana la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka doorasho gaarsiiyo, walow dadka qaar ay qabaan in madaxweynuhu uu ilaa iyo hadda uusan ka tanasulin go-aankiisii ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana muddada uu ku dheeraysto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Gudoomiye Cumar Finish ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku bogaadiyey doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay in la go-doomiyo doorashada dalka ama la go-aamiyo. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha Muqdisho soo dhaweynta wanaagsan ee u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah hadda maareeyaha wakaalada horumarinta Soomaaliyeed. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah sidii wada shaqeyn rasmi ah u yeelan lahaayeen hay-adaha wakaaladaha horumarinta Soomaalida iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmayay saamileyda siyaasadeed ee dalka, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqdaa mid si aada saameyn ugu yeelanaya siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna waqti ku bixinayaa sidii uu kulamo gaar gaar ah ula yeelan lahaa madaxda kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaabilay oo uu la kulmay shakhsiyaad mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaflad habeen ka hor loogu sameeyey magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay Siciid Cabdulaahi Deni arrimo dhowra oo la xiriira baqdinta xildhibaanadu ay ka qabaan in la farageliyo doorashada. Waxa uuna markaa ka jawaabay hadal uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cabadka oo ahaa inuu ka baqanayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkeeyo xildhibaanada laga soo dooran doono deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Baydhabo dib ugu laabtay kadib maalmo uu ku sugnaa Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiska doorashada oo ay Muqdisho ku gaareen baarlamaankana la filayo in la horgeeyo. Lafta Gareen waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota baarlamaanka labada aqal oo kulan wadajir ay yeelanaya la horgeyn doono heshiiska doorashada Oo ay wada gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan heshiiska si looga gudbo wax waliba oo shaki gelin kara in uu dhaqan geli waayo heshiiskaasi. Maalmaha lasoo dhaafay ayaa madaxda dowlad goboleedyada waxa ay kulamo gooni gooni ah la yeelanayeen xildhibaanada federaalka ku matalay, iyaga oo ka codsanayay inay ansixiyaan heshiiska doorashada si dalka Soomaaliya waqtigan aan waqti looga lumin, islamarkaana doorasho ay ka dhacdo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aan siyaasadda buuran ku lahayn Soomaaliya, islamarkaana sida aadka ugu dhow Villa Soomaaliya. Xildhibaanada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo doortay ayuu ku qanciyey in ay codka kalsoonida u qaadaan ama ay siiyaan. Qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa burburiyey baqaarkii hubka ee ururka Xisbullah, sida ay sheegeen ilo wareedyo ka tirsan laamaha amniga. Qiiq uuro madow ayaa qabsaday deegaanka Anqara oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaasi ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shiicada ah. Waxaana goobta gaaray gawaarida gurmadka degdega ah. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhashay cillad farsamo oo taagneyd, sida ay sheegeen ilo wareedyo dhanka ammaanka ah. Inkasta oo warbaahinta dowladdu ay sheegtay in qaraxa uu ku soo aaday xilli hawada ay marayeen diyaarado ay leedahay Israel. Militariga Israel kama aysan hadlin dhacdadan. Militariga Lubnaan waxa ay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay deegaanka Anqara. Durbadiiba ciidamada waxa ay gaareen goobta, waxayna bilaabeen baaritaano ku aadan waxa dhaliyay qaraxaasi. Lubnaan waxaa dhowaan ka dhacay qarax aad u gilgilay dunida oo dhan, kaas oo ay ku gureen dad aad u fara badan. Ziyaaraha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shir u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ka qayb galay. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Kulankan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wakiilada dowladda saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa looga hadlay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda horumarinta laga gaaray. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya taageeraya sida ay mar waliba u garab taagan yihiin, islamarkaana ay u daneynayaan in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelanayay xubno ka socda beesha caalamka. Waxa uu ka qaybgalayay shirar heer caalami ah. Taas ayay dadka qaar ku tilmaameen in uu xusul duubayo in uu mar kale kusoo laabto booskiisa ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka haatan ah kusimaha ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa la sheegaa in uu si aada ugu dhow yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ay suuragal tahay in uu booskan kusoo laabto. Dagaalka oo khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu ka dhacay xarun ku taala duleedka magaalada Beledweyne, waxaana uu u dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xarun ciidamada ka tirsan NISA, gaar ahaan mid la sheegay in lagu dhaqan celiyo ragga kasoo goosta Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waxaana dadku nool deegaankaasi ay sheegeen in dagaalka uu culus yahay, islamarkaana muddo uu socday. Khasaare isugu jira mishe dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka, kaa oo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah oo ku sugan deegaanka Ceel Jaalle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana saddex xubnood ay ka dileen. Waxaana sidoo kale dagaalka ku dhaawacmay haweeney ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee barakaca halkaasi uu joogay. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne in ciidamada howlgalka AMISOM ay halkaasi gaareen iyaga oo wada howlgal xoogan. Odayaasha dhaqanka beelaha uu hogaamiyo Maxamed Axmed Xaad ayaa la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulankan oo ka dhacay xarunta Xalane ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka ee Xaad hogaaminayo ayaa cabasho ka qabay hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale jira in dhaliilo joogto ah ay hawada u marinayaan Madaxweyne Farmaajo, qaarkoodna ay qabaan walaac ku aadan waxyaabaha Madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqaaqayo. Heshiis dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya lagu saxiixay ayaa qeexayay in dib loogu laabtay hanaanka doorashada Soo xulista ergada, taas odayaasha dhaqanka la hoosgeyn doono. Warkii oo aad ka daawanayseen Ceeldheer News, khiyaari waa naginta nabaadiino.